Ninkeedii waa dhintay.
Ninkiina ma dhintay?
Haa.
Oo maxaa dilay gabadha iyo ninka? Maxaa wada dilay, adeer?
Yani ninka yani shilow ku dhintay, gabadhan yani shacbaankaa la ii keenay iyadoo xanuunsan. Marka yani anoo qadka u galan anoo isdhahayo xalay tii Ilaahay u keenay.
Ilmihii marka waa sideed ciyaal oo agoon iyo rajo ah.
Maya, shalay wadataa, saddex Ilaahay yaa ka jeclaaday, shantan ayaa anahay haddii la joogaan.
Shantaas waa hadda waa agoon iyo rajo. Kan ugu yar waa meeqa sano jir marka?
Yaa, 4 jir. Waaye.
Kan ugu yar?
4 jir.
Kan ugu weyna?
10, 12, 12 meel maqan foosiyo.
Daardiini.
300 aan dhehe.
Odaga wuu oynayaa wahay.
Anoo dhinac isku dhacyaacsan yaan la ii qaban.
Wuu wareeray.
Haye, haye, dhib mala, adeer.
Waa isku dhacyaacsan ab macan yaan la ii qaban. Ilaahay khayr badan ha idin siiye. Mid 300 ay ku lahayd waa la soo xaliyey yaa.
Waa la xaliyey, macnaha lacagta waa la bixiyey.
Haye, tii kalena aawe?
Marka adeer.
Maya, waa aniga ku siiyey, ana kuu yareeheenaa la yidhi, soo maa?
Adeer, su-aalan ku weydiiye, gabadha ma dukaanleyba? Maxay ka ganacsan jirta oo lacagta loogu yeeshay?
Maya, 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 wax ganacsataa mal, guri jooga iska ahayd.
Sidee loogu yeeshay?
Yaa.
Okay, hadda waxaas inaan ka hadalna ma rabna, adeer. Hadda gabadha duugteeda naga rabtaa, soo maahan, adeer macaane?
Abo, inay caawisaan si kasta ii caawisaan, qof naafaan ahay, qof naafaan ahay in ay caawisaan
Horta caawinaadaada, aaba macaan, hanoo dambeyso. Hadda meydaa noo yaalo, meydka waa inaa aasna, ma fahante?
Waa gartay.
Dad muxsiniinaa nagu xiran, walaale ah.
Ilaahay ha idin darajeeyo.
Waxa idiin soo diray iyo wax jeeta u horeysa Fartuun ay ku xigto, eedaday Socdi, dad kalaa wax noo soo diraayo. Wixii aan idiin helan anaa kuu soo diraayo, aaba. Gabadhaas horta aan duugno, markaan duugno kadib waa wixii adi aan kaa caawinayno.
Ilaahay ha idin darajeeyo. Intaas meel intaas bal waa maanta, maasha Allah.
Ciyaalkaas agoontii rajadaana ciyaal dugsigooda kaa qaabilaya oo kaa dhiibaya bil walbana waa ku adigu noo soo laabo kolle wax badan baan kaa qaabilanaa.
Ilmahaas yaryarna wax badanaan kaa caawinaynaa, yaryarka ay ummadda ka dhimatay.
Rajii agoon waaya ciyaalkuy.
Ilaahay adduunya aakhira meel fiican ha idin geeyo.
Aamiin.
Ilaahay adduunya aakhira meel fiican ha idin geeyo.
Ilaahayna aaba samir iyo iimaan.
Ikaada adeer gacali.
Kor baa igu taagneed kurbada ay ku jirto. Ilaahay khayr ha idin waafajiyo.
Okay, Natasha JJ $100 ma kuusoo dirtay? Landeel landeel.
Dhaga arooryaday, seela haddaa ku diri kartid lacagtaa, seela haddaa ku diri kartid seela. Natasha.
Inaad horta seele lama gaarin, su go'aan baan ridaynaa, inaad argacdi. Horta duugta darana, duugta maxaa ku baxaya?
Abo, Ilaahay yaa wax og. Weli anigu waa maarta weli wax inta lixa Ilaahay isii islaanta iga sii lixda wax iga geeriyood weli aan duuga ma arag, warna uma haayo.
U qorshee Daardiino, adigu u qorshee.
U qorshee.
Yaa.
Daahirdiino, waxaa u aruurino.
Adeer.
Waxaa u aruurino.
Horta ii kaadi abaayo.
Asiino duugta iyo wixiisa waa ka
Adeer, magaalada dadka wax lagu duugato dadka kuma sheegayaan oo kuma dhahayaan godka intaasaa lagu qotaa lacagta. Dadka weydii bal, adeer.
Irish waa soo wacay, sug marka, sug.
Hooyaan kuu dhiba, hooyo la hadalba.
No, anaaba helayba already, anaa helay, waan idiin soo dirayaa. Taliye ku-xigeenka booliska magaalada Muqdisho aan saaxiibanahay wuxuu ii soo qoray 250 ilaa 300 waa yiri duugta.
Ma godka duugta?
Ha.
Wacalaykum asalaam.
السلام عليكم.
Hooyo, waa runtiis Daardiin, waa runtiis, waa duugtii iyo gaarigii iyo
Warniyow,
Calaykum asalaam. Maamada weydiinana okaadii maamada.
Qof mas'uul ah baa ii soo qoray.
Halo.
Maamo.
Salaam
Duugta waa imise, maamo? Duugta waa imise ku yiri, maamo?
Qalbiga tagan, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Duugta waa imise?
Kun waa way macaano.
Wareehoy.
1000 ah.
Aarishow, idinkii annagii baan ismaqlayno, isxurmaynayno laade. Dadkan ma dhegeysanayno, dhegeysta niyow. Annaga hadda Xamar dad mas'uula naga soo wacayn baan idin nidhi lacagta ugu yar waa 200, tan ugu badanna waa 300. May maqlaysaan hadalkay? Annaga waxaan rabnaa
Oo mayahe, gabadhan kulahaa
Kun bay tiri.
$1000, $1000 intee dad looga duugaa?
Waaba yaabanahay, waddanku goormusaa noqdaniyo.
Deenta lagu leeyahay baa deenta lagu leeyahay, deenta lagu leeyahay baa.
Deenta laba 150-aa lagu leeyahay dha, aabbahu noo sheegay 300 waa laga xaliyuu dha.
Iyo saddex boqol Maya, 300 lama xalinin.
May, waa laga xaliyuu
Ayo wallahi.
Lama xalinin, tartiib tartiibaa lagu siinayaa la dhaha, waa lala hadlilay mooyaane waxba lama siinin buu yiri odayga. Anaa sii weydiiyey, waa lagu leeyahay 300.
Maya, meydka in lagu korgorgortamo iyo waxaas maba ahane. Haddii 150 kaasna waa ka bixinaynaa, dhima lehee. Gabadhaasna anakaa duugeyno, waaba intaasba.
Inaad yaro horta
Hadda xageen marka ka bilownaa? Marka 300 waa aruurinaynaa, xagee ka bilownaa?
Qabrigaan ka bilaabeynaa.
Qabriga waa lacag. Waagii hore qofka waa laisaga ridi jiray, hadda dalka dowlad buu leeyahay, waa la iscanshuuraa.
Canshuurta ka sokoyn adeero, godka naftirkiisa lacag buu noqday.
Daahir diinaan sugaynaa, suga bal.
Odaygan wadanka qabsada
Mudgala kulligiin, mudgala.
Daahir diinaan sugaynaa.
Please. Mudgala, mudgala, suga. Marka qof Xamar jooga oo aad taqaanaan baa hadlaysa, qofkii soo baxaa waa caadi, ma dadkan uu qaladi mooyaane.
Waa i sheegin maxay tahay? Yaa ka baqay may hadasho.
Dembi maaha, maxaa u baqaysaa? Xaq baa sheegaysaa.
Sheegin, ay sheegin maxay tahay? Xaqa ma ka hadashid.
Mudgal. Mudgal inaad gal, inaad mudgal dee. Soomaali boy, inaad gacliyo hadal, inaad xaq baa sheegaysaa, xaqa caddee inaad.
Maya, asalaamu calaykum, waan islaamay. Godka waa 120. Nimanka markaad gadanaysa waxaa saaranaysid maamadaas haddii macalin gaarigiisa macalin waxa dhan adi waa iska $350. Daahir Diiniyow, qofka kula hadla waa Queen Lucky. Anaana taleefonkayga ugu diraayo lacagta duugta, waxa dhana bixinaya insha Allah.
Maxaa rabtaan marka, Soomaali weyney?
Maasha Allah, kuwiila kii inaad maanta waa mahadsantay.
Anigu waxbaan idin kala wadaa, aniga muranka iga daayay.
Waryaa Queen Lucky waa gabadhii leelkasa soo
Mar hadlo.
Gabadhii leelkasa wey.
Haddaa idiin soo koray aan hal mar kula hadlo.
Beauty, Lucky Beauty waa gabadhii Maraykanka.
Waa ku salaamay.
Inaad dhegeyso, haddaayto maxaa idin yidhi? May, maxaa ku yidhi inaade nin madaxa baa ii soo qoray inaade oo mas-uul ah intii ma intii ma sheegtay gabadha.
Waa saxantay landhe.
Ha, inaad anigu waxaan diidanahay wax qaldan.
Kugu qaadanay, waa kugu qaadanay. Hadda duugtaan bilaabanaa, gabadhaasaa tiri waa diraynaa, waa raacaynaa odayga.
Bal aan aan hadlo Inaa ilmaha reyaalo aan ma idinla hadlaa soo aan iska muud baan iska galaa.
Ha ha, hadal.
Daahir Diinow, diinta waa taqaanaa, qof lama duugi kara dayn lagu leeyahay. Daynta in marka hore la bixiyo wey Sharciyan.
Waa haynaa.
Marka daynta haddii la ururin kara ha la ururiyo. Gabadhaana waxay ka bixisay qabrigii, sidaasaa habboon, ma garad? Marka daynta dadka kule.
Yaa dadkan ayadoo den lagu wada leeyahay baa la wada duugaa, gadaalna waa laga dhiibaa inta harkay anigu.
Yiraahdo batrool waa runtiis, qofka haddii deyn lagu leeyahay waa
Queen Lucky markay ayada keliya ajarka qaadanaysa ee leedahay anaa bixinaayo, see u bixinaya? Gabdhahaba ka horreeyo bixiye.
Deynta ku bixinayna.
Gabdhahaasi deentay dhiibayaan, deentii waa ku dhiibanaa.
Maya, deyntan aan ku bixinayna hadday karfanta ayada bal ha u tagto dadka meydka horta ha u tagto.
Aad ku teeda kale xoolaha la qalaa, xoolihii la qalaya.
Maya, ayadu lacagta unbay diraysaa, uma tegaysa Natashaye. 350,000 bay diraysaa.
Marxuumadaas.
Maya, mar hadday dadkii deynta ku lahaa intay imaadaan ay dhahaan lama duugayo.
Gabadha idiin soo diraysa, adeer macaane. Haa, dadkii meydka iyo dhaqaayana gabadha.
Moodiga gala marka Natasha habar dhegeyso adeer, waxaad soo qorataa nambarkaaga soo qoro iyo magacaaga, waa qodob. Qodobka labaad.
Mud ka soo baxda.
Mud ka soo baxa, ma oga in adeer waan cirkaasu marayaa.
Geeri baa u taalla inaad.
Haa adeer gacali, nambarkaaga iyo magacaaga soo qoro. Dadka iyo caawiya dhe, wiilasha kula jooga dad adigu qori karin, ninka curyaankaabaa tahay, wiilasha iyo caawiya ii qoro dheh magaca iyo nambarkaaga Soomaaliya. Waa qodobtaas. Qodobka labaad, seelada Nataashana soo qora, wixii Maraykan joogo wax ugu dira. Waxaa xiga Nataashaan ballaarinayaa, 100,000 baa u saaran. Qofkii muxsina oo libaax u diraya ama diyaarad u diraya reerkaa murugaysan ee dhibaataysan, ilaahay Soomaalinimo aan ku caawin oo reerkaas deynta iyo duugta aan ka bixin. Waxaan wixii aan qalday ku darsada in maadareyaal nin odayaal meesha saaran.
Anaa ku darsan. Waa dad fiiriya, waa dad Soomaaliyeed, hooyo aabba 70 jire iyo hooyo 70 jire halkaa idiin soo fadhiistay. Idinku ma dareemaysaan, dadka hoos fadhiya laakiin way dareemayaan. Ilmaha rayaalow, meydkaas reerkaa u yaalla waa gabadh Soomaaliyeed weeye. Cid inaga xigta maanta oo bixin lahayd ma jirto. Waxay xaqba inagu leeyihiin. Xoolihii lagu aasi lahaa inagaa haynaa. Dhegaysta, haddayna iyagu haynin, innaga waajibku inuu xilku ina fuulaya iyo waajibaadku inaan gudanno. Waxaan leeyahay ha la bixiyo. Qofkii seelaha ku soo diri kara Nataashaha ku diro, qofkii kownis ku diri kara Nataashaha ugu diro. Taleefanka wiilkiisa yaa nin dhallinyaro ah oo TikToka garanaya ah, adeer wiilkaaga u dhiib taleefanka, lacag lagu soo diri karo halka ha ku soo qoro iyo magacaaga oo saddexan, magaca qofka iyo taleefanka iska leh iyo taleefan nambarka oo israacsan ha kuu soo qoro insha Allah. Dadkaas Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey, ilmaha rayaalow, idinkuna maydkaana aan aasno, dayntana aan ka bixino. Dadkaas ilmaha yararkaana wixii aan u diri karno, qof walowba waxba ha la hadhin.